Israel ayaa u muuqatay inay si rasmi ah dib ugu bilowday duulaankii in ka yar 10-ka maalmood laga nastay ee ka dhanka ahaa dadka Qasa. Waxaa lagu waramayaa inay guud ahaan jabtay xabad joojintii lagu heshiiyey kadib markii subaxnimadii Axadda ciidamada Israel in ka badan 100 duqeymood oo kala duwan ka fuliyeen goobo ay sheegeen inay Xamaas ku beegsadeen oo ku yaala magaalada Rafax, duqeymahaas oo ay ku nafwaayeen bilowgii 23 qof oo rayidka Falastiin ah. Duulaankan oo loo arko inuu guud ahaan jebiyey heshiiskii xabad joojinta ayay ciidamada IDF tuqiil uga dhigteen weerar ay sheegeen inuu uga yimid dhinaca xogaga iska caabinta oo ay yidhaahdeen iyaga oo adeegsanaya marinada dhulka hoostiisa ah ee Rafax ayay madfac gaadmo ah ku dhifteen gaari ay ciidamada Israel leeyihiin, ka oo sida ay yidhaahdeen ay ku dileen laba askari oo Israa'iili ah. Ha yeeshee warar dambe oo sugan ayaa sheegay in gaariga ay tilmaameen in Xamaas bartilmaameedsatay ay ku qaraxday miino ay ciidamada Israel horay u aaseen, taasoo ka dhigan inay abuureen qorshe loo ekeysiiyey weerar uga yimi Xamaas si ay qiil rasmi ah ugu helaan dib u bilaabidda dagaalka. Wararka ayaa docda kale sheegaya in ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu shalay amar ku bixiyey in la xiro guud ahaan jidadka laga galo marinka Qasa, hakadna la geliyo gargaarka bini'aadantinimo, taasoo xogtu sheegtay inuu uga jawaabayay waxay ugu yeereen weerar uga yimid Xamaas oo ay tilmaameen in iyagu heshiiska xabad joojinta jebiyeen. Xoogaga iska caabinta Falastiin oo diiday ku lug lahaanshaha weerarka Rafax ee u muuqday inuu yahay qiilka keliya ee jebinta xabad joojinta ayaa war ay soo saareen ku yidhi: ma ogin weerar ama iska horimaad noocuu yahayba ka dhacay aagga Rafax, sababtoo ah halkaa waxaa gacanta ku haya ciidamada Israel. Aaladaha xiriirka ee kooxaheenna halkaa joogaana waa go'naa waqti dheer. Xamaas waxa ay sheegtay inay weli ku taagan tahay dhaqangelinta xabad joojinta, iyagoo ku adkaystay inay ka go'an tahay in la joojiyo howlgelinta qodobada heshiiska. Sida xoguhu wariyeen, tiro 100 qof ka badan oo rayidka Falastiin ah ayaa ku dhintay duqeymaha Israel ilaa intii la gaaray heshiis xabad joojineedka haatan u muuqda inuu guud ahaan jabay. Khubarada xiisaddu waxa ay qabaan in xabad joojinta oo bilowgiiba aan si rasmi ah u dhaqangelin ay haatan jabtay. Ha yeeshee Maraykanka ayaa isku dayaya inay sameeyaan wax loogu yeeray ka hortagga dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah xabad joojinta. Wararka ayaa tilmaamaya in Maraykanku Israel u sheegay inay si khaasa u go'doomiyaan Xamaas oo ay sameeyaan qorshe duceed xoogaga iska caabinta Qasa looga saarayo, iyagoo aan si rasmi ah dagaalka dib ugu bilaabin. Ugu dambeyn, waxay u muuqataa inay xabad joojinta Qasa u shaqayn doonto keliya sida Maraykanku doonayo, oo sarkaal Maraykan ah oo warbaahintu xigatay ayaa yidhi: innaga ayaa hadda hoggaanka u hayna dhaqangelinta heshiis nabadeedka Qasa. 30-ka maalmood ee soo socotaa waxa ay noqon doonaan maalmo adag, innaga ayaana yeerin doona tallaabo walba. Waxay u muuqataa in gubashada Qasa dib u bilaabatay, iyadoo wejiga haatan ay ku bilaabatay uusan wax badan ka duwanayn isla kii duulaankani ku bilowday 2 sano ka hor, oo Israel waxay weerarkeeda bahalnimo bilowday iyadoo sababta dusha u saaraysa xogaga iska caabinta Falastiin.